Ceelbaraf, Miir Taqwe iyo deegaanadii kale ee Al-Shabaab ay shalaytoo la wareegeen ayay militariga Soomaaliya ay la wareegeen maanta. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa howlgallo ballaaran oo saf ballaaran ah oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo dhacay. Saaxiibada sida tooska ah halkan falanqeynta uga qaatow, dowladda federaalka ee Soomaaliya guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab ayay ku dhawaaqday. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Fatash iyo baaris ayaa bilaabanaysa maalmaha iyo bilaha soo aadan. Waxaa la baari doonaa xafiisyo waaweyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha lacago lagu raad joogo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa oo aan aada u rogrogi doonaa. Saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Haddii aanu ku bilowno barnaamijkan, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military ayaa ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kaasi oo shalayta uu ka dhacay dagaal dhowr jiha ah oo ay qaadeen ururkaasi Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa shalayto waxa uu dagaal ku weeraray deegaano dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmadaasi Aadan Yabaal, sida deegaanka Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaanka kale isna markaasi dagaaladii xoogganaa uu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay in shalayto ay la wareegeen magaalooyin markaasi ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay qayb ka ahayd degmadaasi Ceel Baraf, Alkawsar iyo sidoo kale magaalooyin kale. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay maanta dib ula wareegeen magaalooyinkaasi, iyaga oo markaasi la wareegay guud ahaan goobihii shalayto ay soo gaareen ururkaasi Al-Shabaab. Gaadiid ciidan iyo agab kale oo ciidan iyo ciidamada xoogga dalka oo qayb ka ah kuwa deegaanku ayaa ku baxay arrintaasi. Dhaqdhaqaaqyo ayaa dhacay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa meydadkooda lagu arkayay magaalooyinka lagala wareegay maanta. Muuqaallo ay baahinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga arkayay Al-Shabaab badan oo daadsan magaalooyinka Ceel Baraf, waa Alkawsar iyo sidoo kale Miir Taqwo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, dhacdooyin dhowra ayaa ka soo baxay dagaaladii shalayto, iyada oo isdhaarsi xalayto dhacay ay sababtay gulufkan xooggan ee maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay qaadeen ee ku wajahna ururkaasi Al-Shabaabka ku sugan ama soo aaday dhanka iyo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyada ay qaadeen ciidamadan ayaa waxa uu markaasi imaaday ka gadaal markii shalayto uu madaxweynaha Soomaaliya shir guddoomiye kulan uu la yeeshay taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha xoogga dalka, isaga oo madaxweynuhu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gebagabeeyo howlgallada ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ciidamada xoogga dalku ay mar kale dib ula wareegaan deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen in firxadka xubnihii Al-Shabaab ay soo weeraray gobolkaasi ay weli markaasi kusii baacsanayaan qeybaha shishe ee gobolkaasi ee xuduudda uu ku daro gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Muuqaallo ayaa waxay sidoo kale muujinayeen xuduudda xooggan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku wajaheen duulaanka gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanadii Al-Shabaab shalayto ay qabsadeen. Duqeymo ayaa ka horeeyey ka hor intaysan ciidamadu aadin goobahan, sida markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kol sii horeysay ka dhawaajisay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaaday ka gadaal markii Al-Shabaab ay culeys xooggan ay kala soo kulmeen, sida la sheegay, gobolkaas Hiiraan, kaas oo dagaallo maalmo qaatay uu kaga socday deegaanada xiga dhanka jiinka webiga ee Jicibow iyo sidoo kale Beerayabaal. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyadaasi military ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwa si guud kaga socday guud ahaan dalka, iyada oo qeybo dhaca gobolkaasi Mudug iyana dhaqdhaqaaqyo ceenkani oo kale ay ka socdeen maanta. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, iyadoo horjoogayaashii lagu dilay saldhiggii deegaan dhaca gobolkaasi Mudug uu markaasi qayb ka ahaa horjoogo magaciisa lagu sheegay Bagax, kaas oo ay markaasi ay dileen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ee Soomaaliya. Shaad ayaa bilaabanaysa maalmaha iyo saacadaha soo aadan, sida markaasi ay ka dhawaajiyeen xafiiska hantidhowraha qaranka ee Soomaaliya. Waxaa la baari doonaa xafiis kasta oo dowladeed, iyadoo la baari doono Sanadka aynu soo dhaafnay ee 2024-ka, lacagihii soo galay, kuwii uu isticmaalay iyo kuwii baxay intaba. Hantidhowraha qaranka xafiiskiisa ayaa waxaa markaasi lagu faahfaahiyey in fatashaad iyo baarista markaasi ku saabsan qorshahaasi uu iminku uu curtay waa dhaqangelinta qorshaha guud ee baarista sanadlaha 2025-ka oo uu diyaariyey hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu yidhi. Baaristan ayaa la xiriirta sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 2024-kii, kaas oo hagaya baarista la sameynayo sanadkan si loo hubiyo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta hay-adaha dowladda, sida uu sheegay xafiiska. Xafiiska hantidhowraha qaranka waxa uu qorsheynayay inuu baaris hantidhowr ku sameeyo hay-adaha dowladda, safaaradaha jamhuuriyadda iyo mashaariicda si loo xaqiijiyo in kheyraadka dowladda loo isticmaalay si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dhaqangalka ah ee markaasi heshiiska lagu yahay. Baaritaanada hantidhowrkan ayaa waxay markaasi la fulinayaa iyada oo la raacayo sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sharci lambar 14 oo soo baxay 2023-kii, iyo sharciga maareynta maaliyadda guud ee isna 2019-kii soo baxay ee sharci lambar 17, sida markaasi lagu sheegay xogahaasi. Xafiiska hantidhowraha ayaa mas-uul waxa uu ka yahay xaqiijinta isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta hannaanka maareynta maaliyadda dalka iyo xalinta caqabadaha u hoggaansanaanta sharciga iyo hay-adaha dowladda si sare loogu qaado hufnaanta waxqabadka hay-adaha iyo dowlad wanaagga, ayaa markaasi lagu yiri bayaankaasi soo baxay. Soomaaliya markii la joogo, heerka musuq maasuqa ayaa ah mid si weyn u curyaamiyey kor u kaca dakhliga ee dowladda, xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegto in ay la dagaalamayso, isla markaana ay kol hore mas-uuliyiin dowladeed ay u maxkamadeysay kiisas musuq maasuq. Hay-adda caalamiga ah ee ka hortagga musuq maasuqa ayaa dhowaan bayaan guud oo ay soo saartay dalalka ugu musuq maasuqa badan, Soomaaliya ayaa waxa ay kaga jirtay booska ugu hooseeya ama booska koowaad ay dhahdee dalalka ugu musuq maasuqa badan, iyadoo keliya uu ka horeeyey dalkaasi Suudaan, waa Suudaanta Koonfureede. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, fatashaadan ayaa waxay markaasi si weyn diradda u saari doontaa safaaradaha iyo xarumaha kale ee dowladeed, sida markaasi lagu tilmaamay xogahaasi. Kol sii horeysa ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas-uuliyiin sarsare u soo xirtay, halka kuwo kalena ay kiisaskoodii dib loogu laabtay, iyadoo lagu eedeynayay in xafiisyadii ay joogeen ay markaasi ka musuq maasuqeen lacago. Waxaa ka mid ahaa hay-adda socdaalka Soomaaliya, waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, mas-uuliyiintii ku kala dambeysay, iyadoo eedahaasina ugu dambeyntii dib loo laalay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, dhowaan ayay ahayd markii sidoo kale xiisad ay ka dhex curatay xafiiska waa markaasi guddoomiyaha, waa hantidhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, kuwaas oo markaasi iyagu isku eedeeyey kutumasho iyo awood markaasi in midba midka kaleahi uu markaasi aada ugu xaglinayay. Inta ayaan jeclaa barnaamijkan in aan ku dhaafno, daawadayaal saaxiibayaal, inta barnaamij midkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa oo aan idiin dhaafnaa sida iyo amaane Allah.